Tujaarta la yidhahdo wax ku gura, shacabka la yidhahdo kii $100 ayo ku $10, $5 ardayda nusaacaha ku gura, ictiraafkii baynu doonayna.
Qurba joogta.
Qurba joogta ku soo gura. Reer Somaliland indhihii Soomaaliday ahaayeen, dowladdii kacaanka indhihii ahaayeen, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen bay dhammaantood technocratska iyo dadka maxayday agaasimayaashii dadka maamulka ay ahaayeen. Waayo laba qof oo kula soo fadhiistay oo laba ambasadora ayaa $5,000 ama $2,000, $3,000 ku cashaysiinaysa. Waxaad u baahan tahay baad kala soo baxaysa. Ma nihin suxufi afka xidhanaya, ma nihin suxufi in yar inta loo soo tuuro la odhanayo Somaliland nabadgelyo iyo xasilooni bay halkaa ku ahaanaysaa. Ma nihin waxa anagu waxaa kuma shaqayno. Annagu dadkaygaanu shaqaynaa, dadkayagaanu wax ku nahay.
Waay Axmedow, Somaliland saa la socono waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyad aan dunida ka dhicin, doorashooyin kala duwan. Dunidu maxay ka tiri, Axmedow? Saan la socono dee inagu TV ahaan warbixino kala duwan baan ka sameynay aqoonsiga Somaliland. Bal dunidu maxay ka tiri, Axmedow?
Dunidu doorashadeedana waxay doorasho mucjisa bay ahayd. In badan baa lay sugaya doorashadeenu dib u dhacday, laynagu canaantay oo in badan dadku ay maxaa ahayday ina lahaayeen dadka inta badan inala shaqeeya dee inaga caawiya doorashooyinkii dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga iyo good governance-ka iyo good leadershipka iyo war doorasho qabsada oo waxaan iska baxa. Marka markaynu qabsanay siday u dhacday hanaankii dadku isu wax walba waa adiga ogaa safiirkii Maraykanka siduu hadlayay, kii UK waad ogeyd, European Unionka, goob joogayaashii, observerskii, cid waliba inagu soo ammaantay, cid waliba inagu soo ammaantay. Dalalka geeska iyo Afrika waxaa kaga daydeen bay yidhaahdeen, inaga inoo fiican tahay oo ammaanta oo qura kaga hadhi mayno, waa inuu dabagalla kuwayna ammaanaya adeer waxaad nagu ammaanaysay dee nagu abaalmari. Waa inaynu nidhahnaa maxay wixii waanu qabsanay anigu waxyaga annagaa qabsanay gaar noo tahay, idinka waxba dee idinkama gelin inaanu qabsanay, laakiin waxa idinka wax idinka galeen waxaanaanu qabsanay si ay usii jiraano ay sustainable ahaadeen u taagnaa joogtayna ina laku abaalmariyo si wax ayagu is ahayn. Waayo dal baanu ku naalaa, mandaqad baanu ku naalaa ololeysa oo dhinac walba maxay terrorist iyo maxay virus iyo burcadbadeed iyo argagixis cid walba taagan tahay. Waan u nuglaanaynaa marka dambe waxaa haddii aanu dee halkaas sii taagnaano. Marka waa in la dabagalaa, wasaaradda arrimaha dibadda la adkeeya, Somaliland forumkii dib loo soo celiyaa dunida kaga gariirin jiray ragga waaweyn ee dhaktarada iyo PhD-ga sitee reer Somaliland. Reer Somaliland waxay ka mid ahaayeen, waxayna ahaayeen indhihii Soomaaliday ahaayeen. Reer Somaliland indhihii Soomaaliday ahaayeen, dowladdii kacaanka indhihii ahaayeen, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen bay dhammaantood technocratska iyo dadka maxayday agaasimayaashii dadka maamulka ay ahaayeen. Ingiriiska markii la dagaalamay bay ahayn dadka reer Somaliland. Kala qaadi mayno haddaynu marmar dadka ku yara lexleexano, dadka aynu taataabanana maxayday dimuqraadiyadda keenaysa iyo daljacaylka iyo dub baad wax badan u xusuusanaysaa. Marka waxaan leenahay adduunku aad buu inoo arkay, dimuqraadiyad meel fiican bay maraysaa, dalal badan baa aqoonsigeena imika si weyn inoola socda. Kuwa waa in ragga ka shaqaynaya la garab galaa, dhaqaale lagu garab galaa, la ilaaliyaa, la socdaa riboodada. Habeen kastaba riboodada way inoo soo dhacaan. Oo adiga arkay Sahan TV sidaynu riboodada u diyaarino iyo sidaynu u hayno. Rag waaweyn oo adduunka siyaasiyiinka ayaa inagu xidhan oo inoo soo dira habeen walba qofka Soomaaliya ictiraafkeeda ka hadla, halka uu marayo biilashu, halka ay marayaan maxay wadahadalku, dadka lobbyga samaynaya, kuwa labada kafeega wada cabay, waxaasoo dhan baynu haynaa. Waxaynu haynaa cadowga daba socda halka ay marayaan, waxaasoo dhan baynu la soconnaa. Oo iminka oo u dambeysay fariimuhu inoo soo dhacayeen iyo masajyada iyo telefishinada caalamka ka hadlaya, qoraalada waaweyn laga samaynayo, kuwa u dambeeyey Tribune iyo Observer iyo Washington Post iyo New York Times iyo Guardian iyo Mirror iyo way ay ka qorayeen Soomaaliya halkay taagantay ictiraafkeeda. Waa inaga da iminka soo saaraynay dee qaybta warqabadka iminka idinku wareejinayay. Marka waa in la dabagalaa, loo sameeyaa guddi gaara, wasiir keligii, maadaama wasiirka arrimaha dibadda waxaa keligii la dhigaa markuu dowlad dalkaasi la ictiraafsan, innaga laynama ictiraafsan. Wasaaradeenana mar baa jirtay in Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu u sameeyey guddi gaara oo arrimaha ictiraafka dabagasha oo la socota wasaaradda arrimaha dibadda. Kama madax banaana wasaaradda arrimaha ayay u report garaynayaan, laakiin wasiirkii baanay dee un baanay gaar arrin ku ahaanayn. Marka dadkaasi waa dad maxaa Iqbaal Jazbay iyabaa ka mid ahaa markii ay noo yimaadeen missionkii ballaadhnaa ee African Unionku inoo soo direen. Marka African AU baa la odhan jiray, waxa ay ahaayeen mission la yaab le bay ahaayeen, oo mission waxay ahaayeen sharci yaqaanaa, dhaqaale yaqaanaa, Siyaasadiin, niman dhaqan yaqaana, niman maxaa ahayd dadka kale yaqaanayba. Marka guddi gaara baad kuwa la shaqaynayay. Kuwa waxaa keenay guddigaas iyabaa keenay rag mida oo Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo Cawli iyo ay ku jiraan, Cidne iyo ay ku jireen. Marka waxaa loo baahan yahay in guddi wasiirka ka dhex shaqayso baalashiisiiya oo isna uu ku duulo oo uu ku howlgalo loo sameeyo oo la diyaariyo, oo markaasi dhaqaalahoodana sanduuq gaara lagu shubo. Maaha dhaqaale wasiirka maaliyadda u hayuu doonto, maaha dhaqaale wasaaradda arrimaha dibadda meel u yaala. Waa inuu jiraa dhaqaale akoon u gaaro leh, akoonka ictiraaf raadinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo uu ahaado akoon ay wax kala bixi karaan, akoon markay meel fadhiistaan aanay dhinacyadays eegi kareen, qofka ay kafee u shubaan boqolkiisa doolar ee kafeega ay jeebka ku sitaan, uu ahaado akoon.
Ay xor u yihiin.
Markaasi way jirtaa, qofku markuu xidhiidhka caalamiga ee siyaasadda barto, foreign policyga barto, markuu diplomatic noqdo, siyaasadda markaad barato ee aad si fiican u akhrido qaynuunada caalamiga iyo sharciyada caalamiga iyo lobbyga caalamiga iyo sida diplomatku u shaqeeyaan iyo sida ambassadors u shaqeeyaan iyo waxaa markaad barato, wax badan baa kuu kordhaya. Waxaad noqonaysaa qof wax walba maxay ahayday ay ku duxaan oo maxay ahayday wax badan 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 baad fahmaysaa. Waxaa laga yaabaa adigoo markii hore bakhayl ahaa, haddaad diblomaasiyadda barato ama ambassador noqoto, in bakhaylnimadu kaa hadho. Waayo laba qof oo kula soo fadhiistay oo laba ambassadora ayaa $5,000 ama $2,000, $3,000 ku cashaysiinaysa. Waxaad u baahan tahay baad kala soo baxaysa. Lacagtii dhaqaale eegaysa, waxaad eegaysaa waxaad dalkaaga u danay dadkan ku dhex jira.
Waxaad ka faa'iidayso.
Waxaad dalkaaga u danay dadkan ku dhex jira waa inaad kala soo dhex bixi kartaa, waa inaad loobigaaga marsan kartaa dadkan. Marka dhaqaale u gaara oo baanka u yaala oo iyagu ay la baxaan oo dee hadhowta xisaab celin ha soo sameeyeen, ila iska qaadqaado maahe. Xisaab celin iska qaadqaadashadaasaa necabay anigu iyo waxaa ummadee la dhaco. Marka in la sameeyo akoon gaara oo xitaa bulshadu ka qayb qaadato, tijaarta la yidhahdo wax ku gura, shacabka la yidhahdo kii $100 hayo $10, $5 ardayda nusaacaha ku gura, ictiraafkii baynu doonayna.
Qurba joogta.
Qurba joogta ku soo gura. Marka arrimahaasaynu u baahannahay in aada looga shaqeeyo. Dowladda naymka waa u diyaar, waana laynoo soo jeedaa. Caalamkuna aad buu MOU-gi laftiisii aad baa adduunku inoo qaadaday. Iminka kaasi waa dhinto, dib ugu noqon mayno, laakiin adduunka meel sare weyna gaadhsiiyey. Warbaahinta caalamku labadii bilood January iyo February waxaan Somaliland waa lagu yaqaanaa maanta, waana ta keentay dalal badan inay albaabka ku furaan. Warba dalka mucjisada ah aynu mar soo taableen leeyahay. Marka ugu dambeyntii iyadoo dadkana waxaynu faraynaa inay dalkooda ilaashadaan, qarankooda ilaashadaan, qarannimada ilaashadaan, warbaahintuna inay ka qayb qaadato dalkan horumarkiisa. Waanu ka soo qayb qaadanay in digdaato ma jeclin, waayo dalkan waxaanu soo marray baanu garanaynaa, dalkan halkii laga soo bilaabay baanu garanaynaa. Hargeysa iyo Burciya baanu ka qaxnay oo 80 sano awowayaashii iyo aabbayaashii waxay diyaariyeen ayaa anagoo shaar iyo suwaal qura ka sidanaa oo qoriya dhinaca ku sidanaa aanu iskaga baxnay, iskaga tagnay. Dad hantiyad ma nihin, dad daba socda ma nihin, dad cid kale maxay ahayday maagaya ma nihin, dad maxay ahayday cid cadaawad u haya ma nihin, dad maxay ahayday Soomaalinimada iyo nolosha Soomaalida ka tegaya ma nihin. Laakiin dad adiyadda neceb baanu nahay, dad maxay ahayday aan marnaba qaadan karin in xaqooda la duudsiyaanu nahay, dad aan marnaba ogolaan karin in ummaddan maxay ahayday lagu tuntaanu nahay, dad marnaba dadka iyaga in la jirdilo iyo in la xasuuqo aan ogolayn baanu nahay. Ma nihin dad iska fadhiya, ma nihin suxufi afka xidhanaya, ma nihin suxufi in yar inta loo soo tuuro la odhanayo Somaliland nabadgelyo iyo xasilooni bay halkaa ku ahaanaysaa. Ma nihin waxaa anagu, waxaa kuma shaqayno annagu. Dadkayagaanu shaqaynaa, dadkayagaanu wax ku nahay, dadkaa geesi lagu yahay, dadkayagaanu qarannimada yadaanu ilaalinaynaa, dadkayagaanu wanaagooda ilaalinaynaa, hablaha yagaanu ilaalinaynaa dhowrsanaantooda, hooyooyinkaya baanu ilaalinaynaa sida sharafta lay u noolyihin u noolaadaan, aabbayaashaya baanu ilaalinaynaa, awowayaashaya baanu waxay soo mareen iyo siday noo soo tarbiyadeeyeen iyo si wanaagsan iyaday qarankan usoo dhiseen aanu raadkoodii haynaa, iyagaanu ku ilaalinaynaa. Cidna duulimaad kuma nihin. Somaliland oo la aqoonsaday oo caalamka ka mid ah ayaanu doonaynaa.
Sax.